Adiga marka maxaa dan kuugu jira?
Adoo mahadsan, kuwa kalena sheeg sida kale degmooyinka loo siiyey.
Soo
Halkaasaan dood ka yar qabaaye, dee anaa idinka aragti duwane.
Caqli annaga waxaanu Najiib ka maqal baa aduu sheegaysaa, soo gabagaba.
Maya, Anaa idinka aragti duwane inaad
Si wax loo
Hurrow sug muur.
Inaad eriyarkaadi, anaa idinka aragti duwane.
Muur gala, muur gala, muur gala.
War anaa idinka aragti duwane, dee inaad erii kaadi.
Degmooyinka sida loo siiyey ha sheegtay daa.
Inaad waan idinka aragti duwanahay, inantu ma inoo soo dhigta? Anaa idinka aragti duwane.
Anuu ma kaa horreeyaa, kabtanow?
Ma inaad qaataba, qaata, qaataba, halkaa ka qaata.
Ibalaari, ibalaari, inaad waan soo koobaya, dhowr qodob baan odhanaya, waxba odhan maayo, ku dheeraan maayo. Inaad balyar balaari, ku dheeraan maayo. Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta qoraallada waad aragtaan ay isdhaafsanayaan hindidii waqooyi bari iyo hindidii Maxamuud Saleebaan ee reeraha loogu durbaantumaya, reer Cali Gariir raba in dowladda loogu diro. Waay, intaa markaan ka tago, horta in adeertay caqliga ka xorow, laba qodob waan ka saxaya. Horta in adeertay hal qodob waan ka saxaya. In adeer waxaa tidhi population baa la qiimeynaya. Horta in adeer doorashada iminka dhacaysaa ma aha doorasho xusbiyo. Doorashada xusbiyadana populationka lagu qiimeeya. Doorashada iminka la dhacaysaa waa doorashadii golaha deegaanka, golayaasha deegaanka doorashooyinkii wey dhacay. Doorashooyinka population ahaan loo qiimeyn doonaana waa doorashooyinka xisbiyada guud iyo doorashada guud ee dhacaysa ayaa loo qiimeyn doonaa. Waa qodob. Qodobkaas kale aan su-aasha ka qaba waxay tahay, waan adeerta aan weydiin lahaa, waxaa tidhi degmada Ceegaag degmaa loo magacaabo, gobolkii Cayn waa laga jaray oo gobolkii Sool baa la raaciyey. Waaya, haddii warqadda ay wateenna waxaa ku qornaa in degmo Ceegaag loo magacaabay, Soolna la hoosgeeyey, Najiib Barqadle xagee buu ka soo galay doodeeda hadduusan gobolkii Caynba laga soo jaray, uusan gobol ahaan ku matelayn, saami ahaanna uusan ku matelayn? Oo aynu ognahay Ceegaag inay wasiirana leedahay, xildhibaanana leedahay. Wayga uga furan ama dooda uga furan degmo Laascaanood hoos tagta ee uu dowladdiisa ugula dagaalami karo maxay tahay? Waa su'aal isweydiin mudan.
Jawaaba marka adoo hor
Waay, meel ku qoraynaad, meel ku qoro. Waay, waa meel ku qoraynaad, dhib male. Su-aasheeda doodeeda, su-aasheeda kalaan inaad ertii weydiinaya waxa weeye: shalay madaxweyne ku-xigeenku markii uu dowladda la dhaliilay, waynu wada hadlayno inteennaa meesha saaranoo waynu wada hadlayno, waxaynu lahayn waa ninku waa nin reer Hagar oo reer Hagarnimu ku diidayaayo qabiilkiisu la safta oo nimankii reer Hagar oo Buuhoodle ka xanaaqsanoo baastada lagu diiday ayuu la cadhaysan yahay baynu lahayn, oo qabiil ahaan buu dowladda ku diidan yahay. Najiibna maanta waxaynu leenahay qarannimuu ku diidan yahay. Bal taana aynu cadaalad u samayno oo hadalkeennu ha iswaafaqo, oo Najiib maanta yuusan inala qurux badnaanoo nin qarana inala noqonayo. Najiib iyoinaan qaran ka dhigin oo inaan degmooyin iyo reero kale leeyihiin buu dowladdiisa kula dagaalay, taasu inooma furna, qodob inoo furanna maaha. Najiib hadduu kula dagaalanay wuu ku qaldan yahay. Warqadda Najiib waday uu leeyahay madaxweynaha uu geeyeyna waxaa ku qoran Ceegaag Sool baa la hoosgeeyey. Sool buu matalaa marka ninka la yidhaha Najiib. Hadday matalaad noqoto, gobolka Cayn buu ka soo jeedaa. Hadduusan degmadiiba Cayn laga wareejiyo Sool hoosgeeyey, wayga uu ugu doodi karay ama dowladda ugula dagaali kara ama madaxweynaha ugu qabsan kara maxay tahay? Waa qodob. Midda kale, doorashooyinkan heer federaal ee golayaasha deegaanka, dee walaal, tuulooyin lagama qabanayna, degmooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliya laga qabanayay. Charterka iyo sharcigana saasaa ku qoran iyo xeerka doorashooyinka. Kuma qorna in reer walba tuuladiisa doorasho looga qabto. Waxaa ku qoran golayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanku waxay ka dhacayaan golayaasha degmooyinkii qadiimiga ahaa ee hore Soomaaliya. Gobol feelsoo la magacaabayna kama dhacayso, tuulo midna magacaabayna kama dhacayso. Mandate-ka uu haddii uu Firdhiya ku magacaabayna, authority awood umar inuu ku socodsiiyo oo yidhaahdo anaa magacaabay, oo xeerka guud ee doorashooyinka Soomaaliya ee soo baxay ee golayaasha deegaanka laga soo dooranayo degmooyinkii hore in tuulo lagu soo daro, Firdhiya kuma qasbi kara dowladda federaalka, kulamana dagaalami karo, mana odhan kara dee anaa magacaabay taana.
Su'aal lagu weydiiyo, su'aal.
In adeeri yarkaadi, in adeeri yarkaadi, in adeeri
Hal su'aal ayaa kugu dhex
Agar agarmaan waa soo dhigay, sugin adeer.
In adeeri yarkaadi, in adeer marka waxaynu Waan soo koobaya, waan soo koobaya, waan idin koobaya.
Su'aalooda waa la kala ilaawayaa.
Qodobka kale, ilma adeerayaal, waxaa la yidhaha Soomaalida xukumada hal diidan baa ligeeda ku xogata ma weydo. Najiib Barqadle wuu hadlay, marna ma hadlin, hal mar muu hadlin, laba jeer buu hadlay. Labadaa jeer ee Najiib Barqadle hadlay labadaba erey wuxuu ku hadlay qaran dumis ah oo dowladda waqooyi bari lid ku ah oo aan ahayn mucaarad. Waayo mucaaradnimada waynu naqaanaa. Anigu shaksi baan anigu muwaadin reer waqooyi bari ah. Haddaan dowladdayda dhaliilayo, haddaan madaxweynahayga dhaliilayo, haddaan guddiga doorashooyinka dhaliilayo, hab aan u dhaliili karaa jirta. Najiib kow wuxuu ka soo horjeestay oo uu ku dhawaaqay inuu markii horeba ka soo horjeeday uusan ku qanacsanayn midowga reer Maaqir iyo reer SSC.
La Midoobay ee dowladda reer Waqooyi Bari ee dastuur kale ee calan kale ee lagu midoobay bataatanba uu ka soo horjeesto. Ereyga uu adeegsaday wuxuu ahaa dad soo fakaday. Ereygii maamulka Puntland adeegsanayay ee ahaa dadka halkaa u fakaday reer Maaqir ma matalaan, ereygii buu adeegsaday. Maanaan maqal meeluu degmo kaga hadlayo, maanaan maqal meeluu guddi doorasho ku dhaliilayo, maanaan maqal meeluu Firdhiyo ku dhaliilaye. Qadiyadda reer Waqooyi Bari buu dhaliilo, si toosa u dhaliilay. Oo qodobka kale uu maanta soo qoray, kamuu hadlin degmooyin, kamuu hadlin tuulooyin, kamuu hadlin doorashooyin. Ereygii maamulka Puntland uu ku hadlayey ee Maxamuud Saleebaan buu ku hadlay oo wuxuu yidhi waxaa wareejinaya waa nimankii Maxamuud Hiraab. Maxamuud Hiraab ereygii ina Caydiid buu ku hadlay. Isla markiina ina Caydiid baa intuu hindigii soo qaatay halkaa kusoo qortay, wuxuu kusoo dulqoray: dhiigga Axmed Garaad biyo la cabaya maaha, shaah la cabaya maaha. Shalay bay ninkii ugu qaalisanaa reer Caligeri ka dileen Maxamuud Hiraab. Maxaa iswaafajiyey waadhi iyo waranka iswaafajiyey, warafka iyo waadhi maxaa iswaafajiyey? Maxaa keenay inuu ina Barqadle hadduu muwaadin yahay oo uu tabasho ka qabo dowladdiisa iyo madaxweynihiisa dowlad ka qabo, inuu ereyga Maxamuud Hiraab adeegsado oo Dhulbaanta kala qaybiyo? Ma taasaynu ku difaacnaa? Ma taasaynu ugu doodnaa? Maxaa adeegsaday weedha ina Barqadle uu ku hadlayo inay noqoto weedhihii Puntland laga soo aliifaya ka soo baxayay maamulka Maxamuud Saleebaan, inay noqoto inuu adeegsado oo eere bixintiisu taa noqoto? Dad soo fakaday ayaa yimid ee dad reer Maaqir matali kara nooma iman, waxna nalama dhisan reer Maaqir. Ereygaas muxuu dhacay? Inuu Puntland ku raaligelinaya bay u dhacays. Waay maanta in Najiib markii la waraystay oo la yidhi waxaa lagugu xamanayaa inaad Puntland u socoto, ee arrinkaa ma waxbaa ka jira mise waad beeninaysaa? Allahu yaclam buu yidhi. Dib waxay ka noqon doontaa Alla og. Ereygaasuna muxuu dhacay? Walaalayaal, nin meel u caddahay baa meelu ka madow. Ninaanu arkayno inuu qarannimadii iyo dowladnimadii iyo jiritaankii iyo midnimadii ka soo horjeedo reer ku difaaci mayno. Ninkii reer ku difaacayana waa nin aragti gaaban, marka horena qadiyaddu aysan dhabka ahayn. Ummad yahay, qabiilkiiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoo waa qori dabliya gaas. Haddii aan la kala qarin iyagaas qarxinaya. Waar meel ma wada galaan inaad dowlad baan difaacanaya iyo qadiyad dowladeed baan duulinaya iyo reer baan difaacaya, meel ma wada galaan. Reernimada meel baan iska dhig, tii Caligirnimadaanu meel dhignay, tii Axmed Garaadnimadaanu dhignay, tii Faarax Garaadnimadaanu dhignay, tii Dhulbahantaanu dhignay. Waqooyi Bari, State of Somalia, taasaa ay martaa inaad wax ka sokeeya maraa ma jiraan. Ninna qabiil ku difaaci maayo, ninna reer ku difaaci maayo. Nin wal aabbahay hadduu ka soo horjeesto dowladda federaal, dowladda Waqooyi Bari ka soo horjeesto, tunkaan qabanaya walaal. Mar ma dhacayso mustaqbalka ciyaalkayaga iyo sharafta cirdiga iyo karaamada dadkayaga iyo dalkayaga iyo dowladnimadayada inaan yar ka raaci mayna, noogumana sacabtumi karo, walaa garaad baa noogu sacabtumi karin, meel kalena noogu gacan haadin karin. Marka inaad waxaan caddaynaya, anoo halkan ka caddaynayo, afka reer Caligeri ku hadlayo, kii Axmed Garaad ku hadlayo, kii Faarax Garaad ku hadlayo, kii Dhulbaanta ku hadlayo, kii maamulka Waqooyi Bari ku hadlayo, ina Barqadle af wasiirna kuma matali kara saacaddaa laga bilaabo dowladda Waqooyi Bari, af Dhulbaantana kuma matali karo. Waa horgal u shaqeeya maamulka Maxamuud Saleebaan, sheerna la galay dhaqaalihii intii ugu horreysay, contractigina galay, dhaqaalihiisina qaatay, una socda Garoowe. Saa daraaddeed qof allaala qofkii difaaca waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qaran dumis dadka iyo dowladnimada iyo midnimada ka soo horjeeda. Waadna mahadsantihin.
Caqligaale bal hadda jawaabta sii.
Su-aalaha aan ka jawaabo, su-aalaha aan ka jawaabo, low samaxt, low samaxt.
Caqliga ana in yar, one minute, ana ma in yar.
Maya, one minute ka qolkaad haysaa adigu, qolkaad haysaa.
Waayo, ku soco.
Qolkaaga adaa iskale.
Ku soco.
Horta Najiib Barkhadle waa wiil
Ra'yi malihi miya haddaan qolka leeyahay caqliga?
Maya, ra'yi malihide, annagii baa hadalkii naga batay. Horta Najiib Barkhadle waa wiil reer Calgeriya, adiguna nin reer Calgeriyaa tahay. Caligeri goortuu nasabiyadda iska saaray anuu garan maayo, oo qof reer Caligeriya qof kaloo reer Caligeriya nasabadda ka saaray, anuu waa sheeko cusub kole, anuu garan maayo. Najiibna kama hadal wax uu isagu shaksiyad u leeyahay, dan guud oo qaldan uu arko ayuu ka hadlay. Waxaanu halkaa u fadhiyay oo meesha loo fadhiisiiyey waxay ahayd wixii qaldan inuu sheego. Soomaaliduna waa qabaa'il. Inagoo qarana Soomaali dowladeeda 4.5 wax ku qaybsataa, tanina 4.5 kaasay wax ku qaybsataa. Horta taas dhabdheh. Aan kuusoo su-aasha aan kaaga jawaabo. Marka Ceegaag muxuu uga hadlay? Suu uga hadli karaa? Horta Ceegaag wasiir buu u yahay. Ceegaag Talaabiib ma aha, garaad. Ceegaag Talaabiib kuma taalo, Washington DC na kuma taalo. Waa degmo Dhulbahanta dego oo wasiir uu u yahay.
Haddii xaqeeda la duudsiyayo inuu u hadlana waa waajib muqadas soo saaran, waa wuxuu u dhaartay. Ceegaag weligeed horta gobolka Cayn kamay mid noqon. Markii ugu horeysay waxay hoostegi jirtay gobol, waxay hoostegi jirtay Oog bay hoostegaysay. Markii Oog laga inaga go'day, meel cidlaa ayay kusoo dhacday.